Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali, waa idin salaamay. Soo dhowaada meel kasta ood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan.
Gabar aan kala tagnay aad hadda ugu faraxsan tahay sida inay ceeb tahay oo kale.
You don't know now.
Laakiin adiga hadda dhiiqooyin ku jirtaaba maxaa ka mid ah baraankii qurux ku dhiigla?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka aad maqlaysaan waa CK. Dagaal ayaa ka dhex qarxay CK iyo Dirisle. Also arrinkan waxaa la soo geliyey Sameexa Khaliif oo Dirisle wax kala dhexeeyaan, inay isguursadanayaan kale, I'm not sure yet, warkooda ma helin. Ayaan hore waa kuwii Nairobi isla joogeen. Waxaa also uu hadda sidaan arko uu ka anaaqsan yahay CK Manaal oo ay kala tageen. Ayaamahan suuqa waxaa la wadwaday Manaal baa uur leh oo waxaa guursaday Shiine Culey ayay uur u leedahayoo guursaday, iyo ma aanu guursanine kanaa kaas e. Social media waxaa laga maqlo wax badan ma aamini kartid, because dadku dad badan xaqiiqada iyo runta kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan wax ay ku raadinayaan view ama social media. Like wixii waxa fiican xaqiiqada iyo runta in la hubsado. Sometimes waxyaabihii beenta baa ka xoog badan runtii. Wararka waan arkaya Manaala baa uurle ay soo gelinayeen. Ma dad cadowgaaga cadowgeedaa soo gelin karo, dad neceb baa soo gelin karo, dad ku xumaynayaa soo gelin karo. Su-aasha fideogan aan maanta uga hadlay waxa ay tahay, isuga isuga isuga.
Ka hor gabar aan kala tagnay aad hadda ugu faraxsan tahay sida inay ceeb tahay oo kale.
Waa CK.
You don't know now.
Laakiin adiga hadda dhiiqooyin ku jirtaaba maxaa ka mid ah baraankii qurux kudhiigla ala sameynayseen Samiixa markay lahayd aniga weligay maryadeeda mala taabanin, haa faaraa laguu soo qabtaa adoo iska salsalaaxanayo. CK muxuu soo mashquulay? Waa maya, because CK caloosha kama jirana. Inaad jirto iyo inaad joogtana shaqadiisa ma haba tiisuu wataa.
You don't know now.
Aniga this guy waxaa ii maqaal ahayd in hal mar unfollow uu ii dhahay.
CK arrinku hadda sidaan u arko, CK wuxuu wax ka sheegayaa Sameexa Khaliif, Sameexa Khaliil. Sababta uu u soo daliishanayana waa Dirisla Yare ayaa reaction ka bixiyey Manaal oo uu CK qabi jiray, xaaskiisii ahayd. Dad badan waxa aad isweydiinaysaan, why does he care? Wuuba furay naagtan, way kala tageen Manaal iyo CK, why does he care? Inaad isweydiinaysaan ayaa dhici karto. Qofka ay kala tageen, ayakoo kala tageen, weli does he care? Weli ma muxuu uga hadlayaa? Muxuu uga xanaaqayaa? Maxay u damqaysaa? Su-aalahaasoo dhan ayaan idinka jawaabayaa sheekada aan idiin soo wado.
Wax yar iga dhineed waa laysoo wacay, qoraalaa laysoo qoray, unfollow ku dhaaday dhaa ninkii odayga ahaa unfollow muu dhahay. Waa fiiriyey, waa run, unfollow yiri, unfollow waa iska dhex. Kadib ma caayin, ma aflagaadeen, meel kusoo fariisan, meel looga hadlayo wax ma dhihin. Anoo TikTok ciyaaraya waxaa la weydiiyey asagii qurux ku dhiglaya caqli badan. Maadaamaan ogaa this guy 1 million inaan uga hor dhacay, unfollow inuu dhahay, waxba kama sheegin. Waxaa iri anigu ma dhakhtarka maskaxda ahay? Maxaa ii weydiinayay qurux ku dhiigle ee Dirisla caqli badan? Saas ku jawaabay. Ninkan hadduu isoo qaatay kabar, ninka su-aashii weydiinayay aniga hadduun isku kaaya daray, uu yiri nimankaa waaweyn ee bilaa caqliga. Midda kale wuxuu sameeyey fiidiyowga aniga jawaabta aan bixiyey oo ah ani maxaa ii weydiinayay Dirsidii qurux ku dhiiglaya caqli badan, ma dictoorka maskaxda ahay aan ku jawaabay mugti. Jawaabteyda uu ka jaray, wuxuu yidhi muhiim maaha jawaabta, ma garanaysaa? Yacni wuxuu raadinayay wax u ninkaan dankiisa, yani intuu ii marmaraya. Haddaba ana waxaan kuu sheegayaa, ama waxraa raadi ama boodbood, adeer nin rag ah waa uu guursadaa, wayna kala tegi karaan, taasoo ceeb ma aha. Garoob in cid kaa dhiiqa badan ma jirto.
Ninkii CK ahaa waad arkaysiin afku furtay. Sababtu maxay tahay? Dirisle Yare ayaa wax ka sheegay oo ka hadlay baryahan arrimaha la wadwaday oo ah Manaal ayaa uur leh, oo qaar leeyihiin Shiine Coley aflagaada ku ah gabadhaas, Shiine Coley baa ureeyoo rumiyey, oo inay isgurooseen iyo inay isqabaan iyo inayna isqabin iyo inay runtahay iyo inay been tahayna ilaa hadda caddayn anigu cid u haysa aanan arkin, onan wax aan ka ogahay iyo waxaan ka aaminsanahay toona aysan jirin, iyo gabadhaa inay ur leedahay ana aanu waxba ka ogeyn. Marka kollayba waad arkaysaan Darashyaali CK way xanuujisay in Manaal wax laga sheego. Waay ay u xanuujisay CK? Manaal xaaskiisii bay ahayd, laba qof oo isqabay ahaayeen, laba qof oo reeray ahaayeen. Su-aasha aad isweydiinaysaan waxay tahay, qofka xataa haddaad kala tagtiin ma ku damqaysaa? Of course way ku damqaysaa. Nin aad kala tagteen hadduu homeless noqdo oo derbiye jiif noqdo, waxaa laleeyahay ninkii heblo waa derbiye jiif. Ninka gabadha, wiilka gabadhu qabi jiray, gabadhii hebel qabi jiray baa lagu leeyahay, gabadhii xaaskii hore hebel, gabadhii hebel qabi jiray. Hadday wax ka halaabaan, of course magaciisaa lagu soo qaadanayaa. Ha Manaashi, Manaal, Manaashi dirs, Manaashi CK qabi jiray miya baa la leeyahay. The other things I wanted to tell you, labada qof hadday isguursato nolol bay wadaagtay, hal sariir bay wadaagtay, hal qol bay wadaagtay, jirkoodaa isgaaray, way wada cuneen, waqti wanaagsan oo jacayl ah ayay soo wada mareen. Dadku there is a still feeling iyo dareen. Labadaa qof iskama markay kala tageen wixii oo dhan iska tag maahan, iskama hilmaamayaan wixii oo dhan. Labadaa qof qayb cimrigooda iyo noloshooda ka mid ah ayay share gareeyeen. Labadoodu noloshooda sannado ka mid ah ama bilo ka mid ah ama waqti ka mid oo badan ayay xusuustooda qof walba noloshiisa qayb ka tahay. Marka no matter inay kala tageen iyo inay wada joogaan, Manaal she will be always part of his life. Ma garat? Noloshiisa si kastoy u kala tageen, CK Manaal waa qayb ka mid ah noloshiisa iyo taariikhda noloshiisa waa qayb ka mid ah oo aanan la tirtiri karin. Waxa weeyaan anu waxaa laga yaabaa first love iyo first jacayl iyo first wife uu guursado inay tahay, and of course wuu jeclaa, and that feelings wax hal mar dhammaanaya iyo wax 20 sano ku dhammaanaya ma ahan. You will always care qofka, ama ilmo isku dhala ama ha isku dhalinina, qofka aad isguursateen. Qofka guurku xusuus xunna wuu leeyahay oo dhib badan, laakiin waxaa ka horreysay marka la isjeclaanayo la isguursanayay xusuus aad u qiimo badan oo jacayl ah oo keentay in la isguursado. Ma ahan xusuustaasi wax iska tartarmaysa ama iska tegaysa ma ahan. That's why laba qof markay isguursato oo kala tagaan, naagta wiilka guursado inay xaaskiisii hore ka hadasho ma uu jecla, way damqaysaa. Gabadha ninkii hore guursaday in wax laga sheego ama laga hadlo way damqaysaa, because qofkaanu qofkan inuu ka hadlo maxaa keenay? Adaa maanta wada joogtaan, qofkan horaan ma wada joogan, qofkan qofkaana waa qofkaagii horeete, waa ninkaagii horeete ama waa xaaskaagii horeete. Of course there is a place for you, maaragta, for your heart. There is a qalbigaada ama qayb ka mid ah ayaa qofkan waa part of your life, noloshaada qayb ka mid uu soo maray. Marka waxa weeyaan, of course, haddayba kala tageenba, hadda ayayba kala tageenba Amaal iyo Dirisla Yare. Wuxuu jecel yahay oo aada u jecel yahay CK, qof kastana jecel yahay qofkay kala tageen inuu magac yeeshto, inuu sumcad yeeshto, inuu, for example, Ilhaan Cumar oo kaleeta hadda waa senator of United States ah, ma garatay? Ninkay kala tageen, of course, markay nin caddaana guursato, carruurtii iyo nin caddaana la arko, waxaa la leeyahay waxaa kasoo gaaraya dhibaato. But also darajada ay gaartay iyo heerka ay gaartay international iyo powerka marka la keeno, powerkaas isaga ah, in isaga ah iyo isaga naftiisu Waxbuu ka leeyahay, waxbaa ka soo gaaraya, because that is his ex wife and waa hooyada ilmihiisa, ma garat? And all mar kasta maalin baan arkay ayadoo wiil reer Puntland intuu cay usoo qoray ayuu ku yiri, ayuu usoo qoray, asaguna wuxuu yiri, "Ilmahayga abtigood baa tahay, waan iska kaa dhicin lahaa." Marka CK, of course, CKrs ama Manaal waa laba qof, waa xaaskiisii horeete. Inay wuxuu jecel yahay inay kor marto, magac yeelato, sharaf yarto. Ma jecla inay dhulka gasho. So many people ay jecel yihiin. Haddayna una dhibsanaynin in xumaan looga hadlana, ma aanu ka dagaalameen. Marka dadka haddaad u fakarayso qofkan waa kala tageen ama ilmo iskuma dhalin, there's a still feeling that.
Cid kaa dhiiqa badan ma jirto. Gadaal loo celi. Waxaad samayn jirtay dadka in aad ku digato, weliba ayagoon dhiiqa gelin.
Weli CK baa hadalkii wata oo ataagiyo weerarkii ku wada Dirisle.
Liicanta ku dhigi jirtay, adna ximiya baraankigooda ku dhigi jirtay. Waxaad dhihi jirtay Soomaalida baraankigooda u fiirso sida riwaayad oo kale, weliba ayaga oo baraankiga aan ku fashilmeeya oo u saxan yahay. Today maxaa ku haysta? Baraankii baad damacday inaad samaysid aan hoostaada ahayn, aad hore u samayn jirin. Saa waxaa kugu dhacday adoo leh heblaayo banaankay taagan tahay in kaamirada laga dhexa
No, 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 no.
Ee faar lagu soo qabto kadib.
Okay, afku furtay CK, wuxuuna gadaal iyo hor ugu noqonayaa, uu ka hadlayaa Dirisle Yare. Wuxuu ka hadlayaa Samiixo iyo xataa aflagaada ayuu leeyahay. Samiix adigoo silsilaaxaysid baa lagu arkay. Samiixana waxay tiri, "Weligay layma taaban." Sidaan anigu arko, laba nin oo dhallinyaraa weeyaan, labadoodaba sumcad iyo sharaf kama keenayaan. Inuu midna Manaal uu soo qaato, midna uu Samiixa soo qaato, waa qalad, waa qalad. Laba raga haddaad sidiina isku raadsanaysin, inaad israadsateen baa fiican, because labadiinu Manaalna waa kala tageen, waa kala tageen CK, Samiixana Dirisle inay isguursadeen, maybe inay intaan aanaan ka warhaynin inay isguursadeen, war kama hayo. But the realitygu waxay tahay laba ninoo ragaatiin inaad idinku israadsataan, inaad israadsataan ayaa fiicnaan lahayd. Inaad gabdhaha meesha la keeno, gabdhaha dad baa dhalay, idinku maydaan dhalan. Aad haddaad israbtaan, waa rag israba oo gabdha isugu marmarsiyoonaya, sidaan anigu arko.
Ee faar lagu soo qabto kadib maxaa samaysay? Fiidiyogiyaa ka bixisay, waa soo edit garaysay, inta Samiixa muraayada laga arkaya kusoo dhex celisay, kadibna Instagramka soo istaagtay, dadweynihii afartasaa kusoo tiray. Yaa kuu mashquulay? CK meel kuusoo fariistay? Waa maya. Hadda aniga dhiiqooyinkaygii ceebteeda raaraadinaysaa.
Waxaan la yaabay meesha waxa Samiixa keenay. Malaha Samiixa kuma taqaano, kuma soo hadal qaado, meelaad joogtid ma rabtid istaagto, malaha kumaba soo gashgashaba Samiixa ku weligoo wax kaa sheegsan ma arkin baanu. Like, why aa meesha gabadhaas la keenaysaa? Why? Malaha haddii
This time Dirisle ayaa isna afka furtay oo xanaaqay oo Samiixo in la soo qaado way damaqday, raallina kama ahan. Waxaanu weydiinayaa, waay aad u soo qaatay? Of course, waxa weeyaan there is a feeling. Nin walba gabadha kale ayuu gabadhu care. Markii horeete CK ayaa wuxuu ku bilaabay videoga, "Gabadhaan kala tagnay baad soo qaadanaysaa." Haddana Dirisle Samiixa la soo qaatay. Labada dumara, labada nin, realitygu waxay tahay ayakaa israba. Also la yiri, dagaalkaaga ninkii rabo dooradaada cishuu ku dhahaa, ama maxaa la dhahaa, dagaalkaaga ninkii rabo, maxaa la dhihi jiray, carruurtaadu daandaansadaa.
Aad rabtid inaad wax sheegtid, anina ii sheegtid. Maxaa waxaa la leedahay? Dameer baa tahay. Maxaa gabadhaa ku geynaya? Kuma taqaanaba. Ta kale, ninka inuu aad u doono wax aniga ku saabsan inuu ka hadlo, waxaad ku dareemaysaa. YouTube-ka wuxuu ka maqnaa 8 cisho, haddii nin ka badnaynbaba. YouTube-ka intaasoo dhan isagoo ka maqan Oo anigu fiidiyo yar ku qoslay oo isla 4 saacadood, 5 saacadood kadib fiidiyo soo sameeyey. Macnaha wuu sugayo, wuxuu ka hadlu garan lahaa. Malaha way ka yar wareersan baan malina. Wallahi saan kaneecada u dilaa, ku dilaa, wallahi, wallahi. Manaa maaragtay jiirku markuu wax raadinayo suu raadi maaragtay.
Dirisla Yare, sidaan kaneecada u dila aan kuu dilaa. Dirisla Yarow, adi ree Xamar maata sii kay feeraha halaanay leegyihiini, sidii kaneecaan kuu dilaa. Niyow, xaggee warkaasu ka yimid? Sidii kaneecada ninna qofna uma dili kartidi. Rag yowsan dhalin waryaara, dhegaysta. Labadiinuba labadaa gabdhood baa jeceshihiin, waana sababta isku kiin keenaysaa. Niyow, hablaha haddaad jeceshihiin, dee labadiinuba waxa weeyaan gabdhihiina guursada oo gabdhihiina haysta. Niman ragaana tiina waa ceeb. Gabdhaha rag baa dhalay, gabdha rag dhalay inuu midkiinba midka kale ugu soo gambado.
Soma saasoo kale u raadinay wax isoo ku saabsan oo aniga iga socda. Qosol yaroon qoslay ah heerka ku gaarsiiyey. Haddaan intaa in ka badan kasoo hadli lahaa, waxyaaba kale aan soo fufuqi lahaa, ka war waa waalan lahayd. Malaa beritoolaba lagu arkaada Nairobi joogo, wallahi Cabdishaaq baa iga soo hadlay, garkaado adoo lagu arki lahaa. Waraa aniga inta jeerad iga hadasho maad garanaysaa? Idrisle faladu igala laabtay iskaan waxaan ku sameeyey ma garanaya. Ikhtiyaar baan leeyahay, macnaha haddaan waan ka helay, waan kaa laaban, ikhtiyaar baan leeyahay anu. Laakiin dadka ku faan noqon maayo, malaa odhan maayo anu waan ka laabtay, waxaan saas odhan maayo. Waxaas inay muhiim ahayn baan u arkaa anigu. Ta kalena kulaha dad baa ii soo diray, adiga kuu shaqeyn kuwa dirin, adiga fadu kaa laabtay yihiin. Adiga unbaa wax fafaqo oo wax baadbaada oo maanta yidhahda yaa igala laabtay, yaa kala laabtay.
Waryaaya, dhalinyaro jacayl galay, dhalinyaro jacayl galay, dhalinyaroy, waryaa Deershayare iyo CKba, labadiinuba laba nin waxaa tihiin israa raadinaya. Samiixo iyo Manaalna waad ku raad gadanaysaa. Eedu macaane, biliis hablaha noo daayay. Haddaad israbtiin, niman ragaa tihiin, dee israadsada oo isballansada haddaad labadiinu israbtiin. Laakiin waxaan anigu u arkaa qalad inaad Samiixa iyo Amaal aan meesha aad keentaan, midna gabadhi baa la salaaxayay, midna gabadh baa kana uu dhaho. Waxa weeyaan waa qalad. Arrinta kale oo meesha taallo oo aan raba inaan sheego, qofkii raba reaction inaan laga bixino social media ha soo geli. Social media haddaad soo gasho, qof waliba videogaa adigu shuqul kuma lihid. Waxaad social media dhigto adigu iskama lihid. Maalintaad social media wax soo dhigto, dadku siday iyagu rabaan ayay u turjumanayaan. Dadka qaarna xumaan bay u turjumanayaan, qaarna wanaag bay u turjumanayaan, qaarna way ku garab istaagayaan, qaarna way kaasoo horjeedsanayaan. Ama maamo ahaw, ama ilmo yar ahaw, ama oday ahaw, ama sheekh ahaw, ama shariif ahaw, qasab maahan wax kastood soo dhigto in 100% lagu wada jeclaado oo dadku ku wada qancaan, waayo dadku way kala fikir duwan yihiin and they have the right. Kuma adigu videoga adaa public soo dhigtay, adigaa arrintaas ka soo hadashay. Markaa waxa weeyaan CK waxaad adiguna CK aad ka hadashaa every single day, dad baad reaction ka bixisaa. Dirish la Yare, adiguna 24-ka saac dad baad reaction ka bixisaa, and that is all about social media uu ku dhisan yahay. Aniguna iminkaan reaction idinka bixinaya. Waxaan marka idin sheegayaa, niman yahow, iska bixiya reaction idinku, laakiin hablaha isugu soo gabanina.
Yaa kaa laabta? Adigaa shaqada yaqaana. Qof kuu soo diray maba jiraba. Macnaha kuidrisa afridu kaa laabta ma ogtahay? Waxaa cid ku tiri ma jirto. Adigu baa wax farfara hebel hebel horumarkayga maku xun migala laabtay. Waxa adiga uunbaa macnaha lagu yaqaana.
Sababta ma taqaanaa ay labadoodu isku raadsanayaan? Labadoodu waxay ku jiraan competition. Million million follower baa la haystaa. Markee competition baa lagu jiraa, waa top dog. Labadoodu waa labada YouTuber ee ugu, I think, ugu faraha badan dadka Soomaalida ee millionka ama wada gaaray amaba almost there. I think million inuu gaaray CK, I am not sure. This year yet ma fiirin. Marka labadoodu waa competition baa ka dhexeeya. Maxay ay tahay Samiixa Khaliil iyo Manaal Beeldaajo iyo waxaasoo idili waa iska sheekadaa lagu wadayaa, laakiin labadooda competition baa ka dhexeeya. Waxaan u sheegayaa Diirsha Yare iyo ninka la yidhaahdo iyo CKyo, laba nin oo saaxiibahatiin, competition baana idinka dhexeeya. Haddaad rabtiinna waad is ogtiin, dadkaad isaga dhigaysaan wax wax kaleeta. Waniyo haddaad is rabtiin, idinku rag baa tihiin, ay israadsada, laakiin hablaha noo daayay. Khayr baan idin rajaynayaa. Kaasina waxaa ku dhammaaday reactionkii, maxay ay tahay, labadaa wiil aan ka bixinayay. Labada wiilna xaqiiqadu waxay tahay, of course, CK Manaal waa xaaskiisii horeete. He all will always qalbigiisa meel bay ku leedahay, ma garad? Always, no matter inuu, waana sababta in Manaal lasoo qaada ay gubaysaa. Ninka la yiraahdo Dirishlayarana dee Samiixo Khaliil, I think waana jacaylkiisa cusub. Maxay ay tahay, taas waa la wada ogyo, bulshadoo dhan baa wada og. Khayraado fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Jacaylku ha waaro. Waxaanina waa iska dhalinyaranimada. Waxa weeyaan haddee nin walba wuxuu rabaa goofy around. Nin walba ninka kalu dhaha, "Gabadhayda ma soo qaadi kartid." Hani qofka kusoo qaaday anaa u jawaabayo. Daadis raganimo. At least waa niman damiir leh oo gabdhahooda aan la soo qaadi karin oo difaacaya. Nin walba xaaskiisii horeeta iyo gabadhay hadda is rabaan. Good job. War wax rag dhiig laatiina ku socda. Salaamu calaykum, khayr baan idiin.